Kulanti wacan, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada qodobadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo ka fiirsanaya taageerada militariga uu siiyo Soomaaliya xilli walaac xoogan laga qabo inuu istaajiyo howlgalka AUSSOM. Dowladda Soomaaliya oo qaab la yaab leh uga falcelisay codsigii mucaaradka ee ku aadanaa in dowladdu ay wadahadal la furto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shaqadii ka joojiyey abwaan taageero u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo falcelin la yaab leh oo ka dhalatay. Dibadda waxaad ku maqli doontaan dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger oo ku dhawaaqay isbahaysi military. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa ee janalku haddii uu kugu cusub yahay fadlan subscribe dhaho, lana wadaag muuqaalkan saaxiibada kugu wehliya baraha bulshada. Waa hagaag. Midowda Afrika ayaa ka fiirsanaya taageerada militariga uu siiyo Soomaaliya, iyadoona walaac xoogan laga qabo inuu joojiyo howlgalka AUSSOM ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga ee PSC ee Midowda Afrika ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa si ay u qiimeeyaan xaaladda isbedelaysa ee Soomaaliya iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee lagu magacaabo AUSSOM. Doodaha kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale caqabadaha dhaqaale ee haysata howlgalka, iyadoo laga wada hadlay sida loo xoojin karo taageerada loo fidinayo howlgalkaasi. Danjiraha dalka Algeria u fadhiya Midowda Afrika, Maxamed Khaalid, ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Algeria ee xasiloonida Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay taageerada dadaalada nabadda, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin in Algeria ahaan ay sii wado kaalmada Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka argagixisada lagula jiro iyo xoojinta nabadda, iyadoo lala kaashanayo bahwadaagta gobolka iyo kuwa caalamka. Arrintan sidoo kale waxaa ka walaacsan dalal badan oo Afrika ka tirsan, iyadoona laga digayo in howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya uu hakad ku yimaado maadaama dhaqaale xumo baahsan uu wajahayo. Danjiraha dalka Algeria ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay helidda xalal ku dhisan is-afgarad si loo qabto caqabadaha dhaqaale ee haysta AUSSOM, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ay ula wareegi karto mas-uuliyadda amniga dalka. Waxa uu xusay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo mas-uuliyad ku aadan hubinta maalgelinta joogtada ah uu leeyahay keliya, balse inta kale ay u taallo howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Waxa uu tilmaamay in haatan walaac xoogan uu jiro, islamarkaasna laga walaacsan yahay howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM ee ka soconaya Soomaaliya, xilli Maraykanka iyo sidoo kale dalal badan oo Soomaaliya dhaqaale ku taageeri jiray ay ka joojiyeen. Midowda Afrika ayaa soo jeediyey dhowr ikhtiyaar oo ku saabsan mustaqbalka AUSSOM, kuwaas oo lagu taageerayo Soomaaliya si loo gaaro xasilooni, nabad iyo xoojinta hay-adaha dowladeed. Soo jeedintan ayaa dib loo eegi doonaa kadib la tashiyo lala sameeyo dalalka ka qayb qaata howlgalka iyo guddiga shaqaalaha militariga ee PSC ka hor inta aan la gudagelin howlaha nabadda iyo amniga. Waxaa la filayaa in shirkan ay kasoo baxaan warmutiyeed faahfaahsan, kuwaasi oo wax badan looga hadli doono arrimaha ku saabsan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoona Soomaaliya ay dalal badan oo ka tirsan Afrika fariimo kala duwan u dirtay muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaab la yaab leh uga jawaabtay falcelinna arrintaasi waxa ay ka dhalisay baraha bulshada kadib markii mucaaradka ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal la furto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega waxa uu aqbalay dalabka uga yimid xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Kismaayo, isagoo codsaday inuu kala fadhiisanayo tabashadooda, islamarkaasna uu doonayo in arrintaasi wax badan laga qabto, tabashada ay qabaanna laga dhageysto. Senator Iftiin Xasan Baasto oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedinta xubnaha mucaaradka, waa haddiise ay ku midaysan yihiin fariinta ay soo jeediyeen. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu mucaaradka kala hadli doono caqabadaha ka jira, gaar ahaana hirgelinta doorashooyinka tooska ah ee doorashooyinka qof iyo codka ee lagu muransan yahay, islamarkaasna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalka amaba 25-ka bishan Disembar magaalada Muqdisho ay ka qabanayso doorashada golayaasha deegaanka.
Shirkii lagu soo gabagabeeyey Kismaayo oo laga soo saaray warmurtiyeedka ka kooban dhowrka qodob waxaa lagu caddeeyey in Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay laguna qabsoonta waqtigeeda oo ah dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa goluhu waxba kama jiraan uu ku sheegay wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ku samaysay, iyadoo goluhu caddeeyey in uusan marnaba aqbalaynin muddo kororsi sharci darro ah, taas oo uu sheegay inay abuureyso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuriga iyo qalalaasi amni oo dalka ka dhaca. Shirweynaha ayaa isku raacay haddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu iska indhatiro arrinta ay u soo jeediyeen uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagelayo doorashooyin ka madax bannaan tan dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo uu ka qabanayo dalka, islamarkaasna sidoo kale dastuurka wax laga beddelayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira walaac badan oo hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku adkeysanayso in dalka ay ka qabanayso doorashooyin toos ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqadii ka joojiyey abwaan gabay ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa shaqada ka joojisay hanti dhowrihii gudaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Raage Axmed Xuseen Abwaan Ciro oo shalay ka qayb galay munaasabadda ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka dhacday Muqdisho. Warqad ka soo baxday wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cumar Cabdisamad Dhuux oo ku taariikhsneed 20 Disembar 2025 ayaa lagu sheegay in mushaarka laga joojiyey Abwaan Ciro, iyadoo lagu eedeeyey inuu galay arrimo siyaasadeed, islamarkaasna uu ku xadgudbay xeerka shaqaalaha iyo go'aanka Puntland xiriirka oo ay ugu jartay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Abwaanka ayaa lagu eedeeyey in uu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka caraysiisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay xogaha qaar sheegayaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay shaqaale iyo ciidan ka tirsan Puntland oo tagaya magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ku biiray hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badan waxay ku micneeyeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu sharciga ku wato gacanta, islamarkaasna uusan ahayn nin xeerinaya dastuurka dowladda Puntland, sida ay tilmaameen. Ugu dambeyntiina dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa ku dhawaaqay aasaaska isbahaysi military oo cusub oo u dhigma qaabka ururka NATO, isagoo soo bandhigay ciidan wadajir ah oo ka kooban 5,000 oo askari si loola dagaalamo kacdoonka kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira gobolka Sahel. Isbahaysigan cusub ayaa lagu sheegay inay ka jawaabayso caqabadaha amni ee sii kordhaya ee ka dhanka ah dowladaha gobolka, kuwaas oo wajahaya weeraro joogto ah oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada sida Al-Qaacida iyo Daacish. Madaxda saddexda dal ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid muhiim ah, islamarkaasna muhiim u ah xoojinta isbahaysiga amni xuduudaha, kobcinta awoodda militari ee waddamada si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ciidankan wadajirka ee 5,000 ee askari ka kooban ayaa loo qorsheeyey inuu sameeyo howlgallo amni oo isku dhafan, iyadoo lala kaashanayo dowladaha gobolka iyo taageerada beesha caalamka si looga hortago weerarada iyo faragelinta kooxaha Islaamiyiinta ah. Tallaabadan ayaa sidoo kale lagu macneeyey mid muujinaysa in waddamada Sahel ay diyaar u yihiin inay si madax bannaan uga jawaabaan khataraha amni ee gudaha, halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen ciidamo shisheeye. Khubarada ayaa sheegaya in guusha isbahaysigan ay ku xirnaan doonto isku xirnaanta ciidanka, tababarka, taageerada dhaqaale ee caalamka, maadaama kooxaha Islaamiyiinta ah ee gobolka ay sii wadaan weerarada iyo kacdoonka.